Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin xasaasiya oo sir badan bannaanka soo dhigtay, islamarkaasna muujisay wax badan oo la qarinayay, ayaa waxaa daawacday jariiradda New York Times ee ka soo baxda waddanka Maraykanka. Waxaana looga hadlay awoodda xadidan ee ciidanka Maraykanka ku timid dagaalka Iiraan marka la eego, gaar ahaan awooddii Maraykanka uu ku faanayey ee ahaa ciidanka ugu awoodda badan Maraykanka inay ku fashilmeen dagaal socday 40 maalmood oo keliya. Haddaba arrintan ma waxay ka macno tahay in quwaddii Maraykanka meesha ay ka baxday? Maxaase keenay fashilkan hadda xogta dheer, xogaha dheeraadka ay ka soo baxayaan? Warbixintaasi iyo macluumaadka ku dihan ayaan idiin soo gudbinaynaa caaw. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyay warbixintan. Maxamed, maxaa ciwaan looga dhigay warbixinta, maxayse ku bilaabanaysaa?
Warbixintan waxaa cinwaan looga dhigay dagaalkii Iiraan lala galay waxa uu kashifay awooddii Maraykanka uu sheeganayay inay xad leedahay. Nin qoraa oo Maraykana oo la yidhaahdo W.J. Huntington ayaa wargeyska New York Times waxa uu ku qoray dhaleecayn uu u jeedinayo sida dowladda Maraykanka dagaalkii ka dhanka ah waddanka Iiraan ay oola tacaamushay. Wuxuuna sheegay howlgalladii Iiraan waxa ay kashifeen awoodda militariga ee Maraykanka inuu xad leeyahay, waxaana taasi horseeday istiraatiiji ahaan Maraykanka inuu jabo marka laga gudbo inuu awood military oo fara badan sheeganayay iyo ku gacan sareyn xagga tiknolojiyada. Dowladda Maraykankana wixii laga arkay goobaha dagaalka waxa ay noqdeen wax kashifay dowladda Maraykanka daciifnimadeeda. Maqaalka New York Timesna qoraaga waxa uu ku takhasusay arrimaha amniga qaranka Maraykanka iyo arrimaha siyaasadda dibadda ee Maraykanka. Wuxuuna sheegayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu dhowr maalmood ku dhawaaqay kadib markii uu dagaalka bilaabay dowladda Maraykanka ee ka dhanka ahaa Iiraan in uu guul kama dambays ah oo buuxda keenaya. Hase ahaatee natiijadu soo baxday 3 bilood kadib waxa ay noqotay mid garab marsan hadafyadii madaxweynaha Maraykanka u sheegtay.
Waa gartay. Waxyaalaha la isweydiin kara waxaa ka mid ah maxaa sababay Maraykanku inuu gaari waayo yoolashii dagaalkan uu u galay? Maxay warbixintu ka sheegtaa arrinkaas?
Qoraagan ayaa waxa uu tilmaamay dagaalka Maraykanka askar yar ayaa uga dhimatay, Iiraaniyiintana dad badan ayaa uga dhintay. Lacag ku dhow 29 bilyan ayaa ku baxday oo lacagta canshuur bixiyaasha Maraykanka ah, iyadoo dowladda Maraykankuna ay awood u yeelaan inay xukuumaddii Iiraan riddo, inay ka takhalusto barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan, isla markaasna inay wax ka qabato barnaamijkii gantaalada iyo awoodda diyaaradaha duuliyaha droniska loo yaqaano ee Iiraan ay samaysatay. Qoraaga ayaa guuldarrada ku tilmaamaya xaqiiqada ah in Trump uu dagaalkaasi ka dhanka Iiraan uu galay isagoo aanan gaarin hadafyadii militariga uu sheegtay, marna kuma xisaabtamayn in Iiraan ay dagaalka sii wadi karto, adkeysan karto. Waxa uu door biday inuu xulafo ka dhigto Israa'iil oo keliya, oo Israa'iil iyo Maraykankana waxa ay ku kala duwan yihiin ahdaafta ay leeyihiin. Israa'iil waxay rabtay inay gobolka noqoto awoodda ugu gacan sarreysa markii colaadda lasoo afjaro, laakiin intaas midna ma dhicin.
Waa gartay. Sidee marka Iiraan ugu adkaysatay wax alaalii wixii weerar lagu qaaday oo la ogaa nooc kasta oo huba in lagu garaacay?
Dowladda Maraykanku ugu dambeyntii waxaa qasab ku noqotay inay aqbasho xabad joojin nugul oo shuruuda ku xiran yihiin, halkii Trump uu ka filayey in Iiraan ay si weyn Oo shuruud la-aana inay isu dhiibto. Waxaana soo baxday sida ay tacbaan u yihiin wax soo saarka xagga militariga ee Maraykanka. Waxaana walwal weyn uu ka yimid dowladda Maraykanka inay diyaar u tahay inay mustaqbalka dowladaha waaweyn dagaal geli karto, inkastoo ciidamada badda Maraykanku ay sheegeen inay maareeyeen, inay burburiyeen agab badan oo military oo Iiraan leedahay iyo goobihii saliidda iyo warshado, khasaare weyna ay Iiraan gaarsiiyeen ciidankooda cirka iyo ciidanka badda. Haddana Iiraan waxa ay muujisay inay adkeysi xoog leedahay, awood ballaarana leedahay.
Waa gartay. Qiimeynta marka Maraykanka, gaar ahaan sirdoonkiisa, ay ku qiimeeyeen Iiraan adkaysigana ay samaysay, maxay ku sheegeen?
Ciidamada sirta ee Maraykanka ayaa ku qiyaasaya Iiraan in 70% gantaaladeedii kaydka ah inay haysato. Nidaamkeeda siyaasadda, inkastoo la dilay hogaamiyihii Cali Khamenei, iyada oo dagaalku uu bilow yahay, wiilkiisa ayaa si dhaqsaa lagu doortay oo bedelay, wax weyna laga qaban waayey. Intaa waxaa dheer, sida khabiirkan hadal ku dhigayo, xulafadii Maraykanka uu gobol ku lahaa ayaa walwal weyn ka muujiyey, su-aalana iska weydiinaya in ciidamada Maraykanka ee dalkooda sii joogaan iyo in kale, kadib markii xeryihii militariga ee Maraykanka ee dhulkooda ku yaalay iyo safaaradihii iyo agabkii kale ay Iiraan si waalan u duqaysay oo argudashaa. Waxaana aad u kordhay cabsida ah joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe in uu yahayba mid khatar ku ah wadamadii gacanka amnigooda. Dagaalka ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey dhibaato kale oo ah adkeysiga weyn Iiraan ay muujisay iyo agabka militariga iyada samaysatay iyo Maraykanka oo isticmaalaya hub aada qaali u ah oo in la soo saaro ay wakti qaadanayso, sida xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth oo hoosta ka xariiqay. Dagaalkaasi bilo badan agabka la bedeli lahaa bilo badan ayay qaadanaysaa ama sanado badan kaydkii ka burburay Maraykanka. Marka waxaa muuqata Maraykanka dagaalka joojintiisa inaan ahayn mid asxaan ku timide, inay tahay mid ku timid markuu xeradiisa arkay in Iiraan ayna gabanayn uu arkay, waxa uu qaatay is-afgaradkan aanan hore loogu xisaabtamin.
Waa gartay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, Maraykanka waxay xifaaltamaan ama ay loolamaan waa Shiinaha iyo Ruushka. Maxay ka baran karaan cashara ama ay ka qaadan karaan dagaalkan?
Shiinaha iyo Ruushka ayaa ka akrinaya calaamadahan muuqda iyo tabardaradan Maraykanka ciidankiisa ee la soo baxday inay markhaati cad u tahay in Maraykanka ciidankiisana uu nugul yahay, wax soo saarkiisa xagga warshadaha qalabka militarigana ay nugul yihiin, taasoo gaar ahaan dhiiri gelinaysa Shiinaha inuu mar istijaabiyo, maadaama Maraykanka hadda wax laga cabsaday inu istaahilin mustaqbalka. Wuxuuna khabiirkani tilmaamayaa marka la fiiriyo is-afgaradka hordhaca ah ee Iiraan iyo Maraykanka ay saxiixeen in uu 60 maalmood siinayo waktiga qabanayo sidii lagu gaari lahaa heshiiska madambeysa, laakiin caqabado badan ayaa ka jira galal badan. Waxaa hoosta laga xariiqi karo waxay tahay hubkii uraniumkii la tayageliyey 440-ka garaam ahaa ee 60%-ka la tayageliyey ee Iiraan, warkiisa xaggee ku dambeeyey? Waxaa kaloo intaas dheer tobanaan kun oo agab kale oo la tayageliyey xaggee jiraan? Iiraan gantaaladeedi, program gantaaladeedii, barnaamijkii gantaaladeeda aawe? Iiraan taageeradii u haysay ururada ee Bariga Dhexe ee gacansaar kale leh, waxaasoo dhan waa laga gudbay, sida Cali Vaez oo agaasimo u ah mashruuca Iiraan ee hay-adda xasaraadka ee loo yaqaano ICG ayaa sheegaya guusha wadaxaajoodada ayaa laga yaabaa inay bedesho qaabka xiriirka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, waxayna dib u naqshadayn doontaa siyaasad juqraafiyeedka gobolka Bariga Dhexe.
Wuxuuna digniin ka bixinayaa khabiirkani in heshiiskani uu yahay mid ku meel gaara, iyadoo aan la gaari doonin heshiiska madambeysa oo lagu soo afjarayo khaladkii istiraatiijiyadeed uu Maraykanku sameeyey. Dowladda Maraykanka hadda waxaa la soo gudboonaanaya xaqiiqo cusub oo ah in dad badan ay dhinteen, ascaartii saliidda caalamka oo sii kordhaysa, walwal weyn oo la xiriira mustaqbalka xasiloonida gobolka. Dowladda Maraykanka iyo Iiraan labadooda waxay sheegan karaan guul, laakiin caalamka ayaa hadda waxa uu sugayaa nabaddan nugul ma noqon doontaa mid shaqaysa, mase waxaa laga yaabaa in mar labaad ay labada dhinac isfara saaraan.
Waa gartay, waa yahay. Warbixintan, Maxamed, iyo khabiiradan arrintan ka hadlaya waa khabiiro Amerikaana. Wargeyskana waan garanaynaa, New York Times. Waxaa laga yaabaa dagaalka markuu bilaabanayay inay marada u ruxayeen Iiraan in gacanta lagu soo dhigi karo, laakiin dhammaan hadafyadii meesha way ka baxeen dagaalka loo galay. Maxaa kale oo lagu dari karaa marka laga tago in warbaahinta Maraykanka sidaan u hadlayso?
Xaqiiqo aan in muddaaba dorosaynay ayaa hadda bannaanka usoo baxday. Wargeysyada reer galbeedka oo kuwa Maraykanka ku jiraan wuxuuda hadda waa ka dabatag. Waxaana hore ayaa looga hadlay, lafagurayaasha caalamka ayaa ka hadlay. Maraykanka cid uu asxaan u sameeyo lama arko dagaal marka ay timaado, laakiin waxa uu meesha kala kulmay iyo wixii uu ku xisaabtamayey iyo saaxiibadii uu gobolka Bariga Dhexe ku lahaa siday u ololeen, xeryihiisa militariga siday u gubteen, waxaasoo dhan ayaa waxay noqotay wax sas ah. Intaa waxaa dheer adkaysiga iyo awoodda Iiraan ay soo bandhigatay iyo agabka ay isticmaalayso oo ah gantaaladan guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradahan droniska ah oo aanan ahayn tiknolojiyada dagaalkii qarnigii 20aad. Dagaalka qarniga 21aad tiknolojiyadiisa ayay nimankan isticmaalayaan oo raqiisa oo ay gacantooda ku samaysteen, halka Maraykanku uu tiknolojiyadii iyo habkii loo dagaalamayay qarnigii 20aad ee uu atooraha ku ah uu la soo shir tegey, wixii waa shaqayn waaye. Maraykanka marka hadda waxaa qasab ku noqotay, isagoo aan raalli ka ahayn inuu candhuuftiisa gadaal u noqo, laga soo bilaabo heshiiska marka la saxeexay Abril 8deeda ilaa hadda Maraykanku waa cagajiidayey. Iiraan waa diiday in ay tanaasul samayso, waxayna banaanka la soo istaagtay inay meydaanka taagan tahay. Maraykanka weeye cidda hadda danaysatay saaxiibkiisii oo gobolka ku lahaa ee intaasoo sano uu garab taagnaa. Hadda waxaad moodaay asaga inay qoorta isugula jiraan, Maraykanka iyo Israa'iil inay qoorta isugula jiraan. Barnaamij gaar oo aan ka samaynay ayaa idaacadda soo geli doona, sida 10kii qof oo Maraykana lix ka mid a ay uga soo horjeedaan Israa'iil. Intaa waxaa dheer, Israa'iil way ogeyd, caalamka oo dhanna dadka lafagura arrimaha militariga way ogaayeen inaanay Iiraan keligeed dagaal ku qaadi karin. Waxay islahayd Maraykanka iyo adiga haddaa isugu tagtaan Iiraan waa buuranaysaan, laakiin hadda waxaa soo baxday Maraykankii loo geeyey meesha inuu Iiraan buurto in asaga lasoo buurtay. Xaqiiqada meesha jirta ayaana waxay tahay in caalamka Bariga Dhexe uu isbedelay. Waxyaabaha ku xusan ee is-afgaradka qaar ka mida waa la meelmariyey, oo ay ka mid tahay lacag gaaraysa ilaa 150 bilyan in Iiraan ay mar horeba gaartay oo laga ururiyey shirkadaha caalamka ee Bariga Dhexe ay muhiimka u tahay. 150 bilyan kalena gadaal ayaa laga bixinayaa. Iiraan ja waa bilowday inay meel mariso shidaalkeeda, inay iib geyso. Israa'iil haddii ay weerar ku qaado Xisbullah goobaha muhiimka u ah sida magaalada Beyruudna, Iiraan waxay duqeynaysaa Israa'iil. Maraykankana waxa ka oran maayo, sababtoo ah Israa'iil markii hore dagaalka ka hor siday ahayd iyo hadda siday tahay xaalku waa kala duwan yahay. Sababaha keenayana waxa weeye khasaaraha Maraykanka uu maanta dhex taagan yahay iyo inuu meeqaamkiisa adduunku hoos u dhaco, dagaalkana looga adkaado. Waxaa mas-uul ka ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Oo marin habaabiyey, isla markaana ka faa'iideystay. Waxaa cadownimo u qaaday dad fara badan oo beentaasi shaqooyinkooda ku waayey, oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiintii ciidamada, madaxdii ciidamada sirta iyo dhinacyo kale. Haddana dagaal qarsoon ayaa ka dhex socda Maraykanka gudihiisa oo laisku haystaa dadka sahyuuniyadda u adeega iyo dadka wadaninimada iyo Maraykanka dantiisa ka hadlaya. Haddana waxaa muuqata xanuunka inuu taabto Maraykanka gudihiisa marka ay timaado shidaalka oo kor u kacay, sicir barar iyo nolosha oo sii adkaanaysa.
Hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.